بسم الله الرحمن.
Waa hagaag, sidaad arkayso, qof kasta oo hubsita ama shacab ama weriyaal, lambar 4 wixii ka xageeyey weriyaashu maadaama ay joogeen oo amnigooda lagu damaanad qaaday, waxaa la yidhi hadda isaga baxa. Sababta waxay tahay xilliganna saacaddu waa 8dii fiidnimo. Ganacsiyadii u dhowaa goobta qarax uu ka dhacay waa la xiray, baabuurtii dowladda, kuwii shacabka, intaba waa laga bixiyey aagga nambar 4. Sababtuna waxay tahay in hoteelka si loo soo afjaro dadka ka dagaalamaya aawadeed in la yidhi waxaa lagu xirayaa hub aad u culus oo mararka qaar baa ay dhici karto inuu ka awood badan yahay qaraxyadii dhacayey. Kuwani waa saraakiishii hogaaminayey ciidamada jooga aaggan nambar 4, gaar ahaan hoteelka Xayaat oo uu weerarku iminka ka socdo, qaraxuna uu ka dhacay 24 saacadood muddo ka hora. Sidaa daraaddeed, haddii aad mararka qaar waaya qof kasta ayaa la doonayaa in la celiyo si naftiisa badbaado loogu helo, waxaana sababtu tahay in la rabo guud ahaan dadka in aysan waxyeella ka soo gaarin waxyaabaha dhacaya. Aargadan nambar 4 oo aad caan uga ah magaalada Muqdisho oo qof kastoo Soomaalihina uu garanayo, waxaa loo sheegay dadku inay ka fogaadaan si ay uga badbaadaan, xitaa haddii ay dunto qarax ka weyn ama laga yaabay inuu ka culus yahay miisaankiisu midkii horey u dhacay ayaa goobtan macquula inuu iminka ka dhaco, iyadoo la rabo in lagu soo afjaro kuwii weerarka qaaday. Ugu yaraan haddaa mar kale idin tusiyo halka uu baabuurka booliisku ku xiran yahay ee iga dambaysa, waa isgoyska Taleexa magaalada Muqdisho, iyadoo ciidankii dowladda ee joogay aagga aargada nambar 4na la soo qaaday, isla markaasna Taleex la geeyey si dadka loo sii fogeeyo. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa yimid goobtan, isagoona sheegay in loo baahan yahay inta uusan ka tegin hoteelka la weerara ee Xayaat in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Amarkiisa ayaana la sheegay in la doonayo markan in hoteelkaas wixii ku jira guud ahaanba lasoo afjaro ee ka dagaalamaya weeyaane. Ciidamadii dowladda ayaa guud ahaan laga soo saaray, sida saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu ay noo sheegeen. Gacanka booliiska waxaynu ka maqlaynay iyadoo loo digaya ciidanka iyo shacabkaba inay ka dheeraadaan goobaha iyo guryaha ka agdhow hoteelka la weeraray ee Xayaat, maadaama la rabo in la qarxiyo oo hub aad u culus lagu xidho qaybta kooxda dagaalamaysa ay kaga jiraan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin ayaan ahay oo u heelan inuu mar kasta kuu soo gudbiyo xogta ku saabsan weerarkaas iyo hadba halka ay wax marayaan. Waxaan kaala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho iyo aagga hoteelka Xayaat oo la weeraray. Hagaag, 24 saacadood oo ciidanka dowladdu ay dadaalayaan, isla markaasna ay doonayaan inay soo afjaraan waxyeellada dhacaysa ee hoteelkan Xayaat, ayaan guul gaarin. Sida aad iminka maqlaysaan, ciidanku waxay adeegsanayaan xabad aad u xooggan. Sababtuna waxay tahay in la dhammeeyo inta ugu yaraan iftiinku jiro ee aan habeen si toosa loo gudagelin ayay doonayaan in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Maadaama xabaddu yaraatay, dib ayaynu u bixi doonnaa. Waxaana rabaa inaan in yar idin tusiyo waddadii aeroboorka aadaysay. Halkani waa qaybtii spare partiska baabuurta. Halkaa kore waxaa ka muuqda magaca hoteelka la weeraray ee Xayaat. Ciidamada dowladdu waxay soo duubeen muuqaalo iyaga oo saaran halka loogada ama magaca hoteelka uu ku yaallo, iyaga oo markaasna muujinaya in guushu ay u dhowdahay ama ay guulaysteen. Laakiin xabadda dhacaysa daqiiqad kasta ayaa markhaati u ah. Waxaynu aragnay in xaalad aan lasii taagnaan karin goobta ay ka jirto. Sidaa daraaddeed halkan ayaan idinkugu warramaynaaye, xabadda socotaahi waa dhacdada runta ah ee 24 saacadood ka jirta hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Aagga nambar 4, aargada sida aad u taqaano ama raanaboodka, lama dhaafi karo. Xabadduna marka loo eego galabta 3dii galabnimo ilaa 4ta ama 9 saac iyo 10 saac marka loo eego sida ay ahayd, iminka ayay sii ballaaratay ama ay sii badatay. Sababtuna waxa ay tahay in ciidanku ay doonayaan in iftiinka yar ee hadda haray inta aan habeen la wada gaarin inay soo afjaraan kooxdii weerarka soo qaaday. Sidaa daraaddeed Wararkan wixii ka soo kordha daawada adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata ee xogtooda hesha. Ciidanka dowladda oo keliya ama baabuurta ee ciidanka dowladdu ay adeegsanayaan ayaa loo ogol yahay dhammaan waddada inay adeegsadaan. Wariyaasha kuwooda galaangal kale waa galaangal kale ayay u suuro gashay in ay ku soo dhowaadaan halka ay xabaddu ka socotay. Sidaa daraaddeed intaan wax ka badan ma sii gudbi karno. Muuqaalka bartankiisana waa suuragal inaad ku aragtay calaamadda guduudka ah oo ka dhigan laysarka qoryaha ay ciidanka dowladdu adeegsanayaan oo innaga xaggeenna soo aaday. Sidaa daraaddeed badbaadada nafta oo muhiim ah ayaynu halkan dhaafi karin. Halkaan hadda idinkala soo hadlayana waa isgoyska nambar 4 ama kilomitir 4 sida aad u taqaano. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya hotelka Xayaad aaggiisa ee magaalada Muqdisho oo weerar uu ka socda ilaa iyo iminka waa 24 saacadood kadib.
Ilaa iyo maqribadii shalay markii weerar ku bilowday qaraxyo ay halkan ku ekay.
Meel cidla.
Ummad Ilaahay Allah badbaadiyo. Meeshaan masbaan baa umaynaa bisinka iyo burdaha cabsi cabsi waayo wallaahi.
بسم الله الرحمن.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Magacayga waa Bashiir Xasan Faarax, ka tirsan hay'adda Aamin Ambulance qaybteeda caafimaadka. Meeshan waxaan ku sameynay galabta gurmad deg deg ah kadib markii saddex qarax ugu yaraan ka dhaceen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmeen waxaan kala gaarsiinay isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Howlgalkaasna weli waxa waaye waxna waa ka dhiman yihiin, inta badanna waa soo gebagabeyn. Ugu yaraan ani gaari aan wati ayaa jira oo si special aan u shaqaynayay, dadkana aan u gurmanayay. Waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac waa qaaday. Midkii dheey daasanaa meesha qabanaya sodomeeyey waa gaaraya.
Waa gartay. Magacyada goobaha caafimaadka aad geyseen?
Waxaan geeyey isbitaalaadka, isbitaalka Digfeer oo kale, isbitaalka Madiina oo kale iyo isbitaalka Daarushif oo kale aan kala gaarsiinay dhammaantood.